Qadiyadayda iyo qiyamkayga ogyihiin, halkaan taaganaya bay ogyihiin. Kuwa leefleefaya berrito way ogaan doontaa, war soo shalay shalay leefleefaya bay koranayaan. Qofka cadowga nacabkaagu iyo colaadaadu iyo warankaagu haddaanu gaarin, waxba lama joogto, zero baata. War Isaaq waynu haynaa, dagaal baa inaga dhexeeya weliba gaamuray. Weligeena heshiin mayno, weligeena heshiin mayno. Dagaalkan waa soconaya. Ninkii ku faraxsan iyo ninkii waxa ka naxayo, labadaba isaga u taallaa. Cadowgaaga lama leefleefo. Ajiib, garaad ka daa, garaad ka daa. Garaadku waa saxan yahay. Bal maxay uga qeylinayaan? Fiiri, waxay ogyihiin waxa uurkiisa ku jira ogyihiin. Waxay ogyihiin inuu yahay nin ummadiisa mideeyey, aragtidii dhowr iyo tobanka sano uu waxa weye haddii alla kuuri duurka ugu jiray ka dhameeyey. War maanta ma filayn afartoo Dhulbahanta sheeganaya oo idoor leefleefaya, weligii ma filanayn. Wareerkan see cuqdad ugu sameynaa? War see, war Soomaaliyana caawiyo, war see cuqdad idinku sameynaa? War see nacabkiina idii tusnaa? Ha, war Isaaq halkanuu kala gaanay. Ninkii dabakawalwal qabo isla kuwa esna baa soo laabanaysa. War anaa taa kugu bushaareynaya, inta mid naga nool yahay, inta wiil anaga nool yahay, inta wiil Darwiisha nool yahay, Isaaq inaan kusii durugno mooyaane, oo dhulkii aanu isku haysanay aanu qabsano mooyaane, inaanu burburino mooyaane, inay dib usoo noolaado habeenka xala tegay. Waayo, sababta keeni karta inay garaadkoodii guud haddii ala qadiyadda arkaa, qadiyadda adkaa, in hadaladiisii ay raash ka sameeyaan kuwii garaadka u ahaa oo ay kii cadowga ahaa marfac la dhacayay ee argagixisada ku shaabadeynayay ay leefleefaan, maxay tahay? Waa laba qodob: wanaanuu fiis waayey ama leeg waayey ama cid daawata waayo, isleeyahay ateeshi raadis, ha lagu falanqeeyo, ha lagu falanqeeyo, iyo istusnimo, iyo haddii Alla kuuraya iyo inuu dabakawalwal qabo. Waa labada qodob wey. Waxaan leeyahay, Isaaqitay isu tageen bay argagixiso waxay 8 bilood ka lahayn TV-ga. Dhulbahanta waa argagixiso, Harti waa argagixiso, kan waa argagixiso, kan waa argagixiso, hala duqeeyo. Waraa, taariikhda ma dhicin. Waraa, Laascaanood madaafiicda ku socoto baa Burco iyo haddii Alla kuuran Gabiley iyo Hargeysa laysugu soo baxay oo ciidanka qaranka guuleyso, ciidanka qaranka guuleyso, oo xasuuqaagii iyo madaafiicda lagula dhacayay haddii Alla kuuran yahay dabaaldeg loo sameynayay. Waray, haddaadan dhig lahayn de oo aadan uus lahayn oo aadan damiir lahayn de, nothing, qof ma tihid. Ha, qof ma tihid. Marka Isaaq wax naga dhexeeya ma jirto. Kuwa hadda hadlay waxaa dhici karta inta ehelaan ku leeyahay inaana ku lahayn baa dhici karta, laakiin anugu reer baan ka dhashay, qoys baan ka dhashay, waana ku faanaa. Intaan noolahayna waa la karbaashaya. Kuwaan dhalay iyo kuwaan sii dhali doonaan iyo intaan waanin karin aan waaniyana. Waryaa, waxa wey hadii Alla kuriya waa ku waaninaya inay la dagaalamaan lana diraan jabhadda argixisadaysana. Maanta Boqor Badi Madow baa hadlay. Ha, bal carar qof Dhulbahanto jawaabaya hala arko. Kuwa hadda leefleefaya waxa uu ku hadlayay, gafka uu sameynaya, berri baan ka jawaabi doonaa insha Allah. Maanta ma dhegeysan, laakiin waa laisoo sheegay, berri baan ka jawaabi doonaa. Maxaa laakiin Bari Madow u jawaabaa? Koodii ilidka u ahaa baaba kuwii garaadka u ahaaba baaba ka soo horeeyaba idoorkii. Ha, nasiib darra wey. Idoor isku nasabeed ma nihin, waa kala nasabad sareynaa. Ha, haddii lagu yidhahdo laangaab baa tahay, laangaab baa tahay, de micnuhu ma wax lagu dhimay. Ilaahay baa sidaa kuu abuuray, Ilaahay baa sidaa kaa dhigay. Garaadkuna wax kala ma odhan, laaxina lagu dari maayo, wallahi midna laga jari maayo. Kuwa Dhulbahantaha waxaan leeyahay leefleefka wada, war xiliyado af xiliyado waa u leedihiin qof Dhulbahantaha oo inaadeerkiina oo ilid idii ah oo ama dhaqan haydii ah ama siyaasi idii ah oo rag iska rabaya oo rag iska celinaya inaad xiliyaha ku dhigtaan. Waa barta sida nacabka loo kala baasha, barta sida nacabka laysaga celiya, barta sida cadowgaa hadalkaaga iyo warankaaga u gaaro, barta. Soomaalida baa idinla yaaban, war Daarood baa idinla yaaban, oo Harti baa idinla yaaban. Niman baa soo wacay shalay, war maxaa dhacay? Cabas baa lagu yidhi, maxaa dhacay? Waxa leefleefka intaa leeg meeshii baa saa fiiriyey mise inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun, inaa lilaahi.
Dadkii baan profilooda sii fiirin mise inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Waaba kuwa iska loo profilo. Anugu qaar badan xataa aqoon ma lahaynba. Waxaa lagu yidhi Dhulbahant, qaar baa Isaaq moodi jiray anugu waxyaabahay qori jireenba. Waxaan leeyahay Garaad Jaamac xafidullahi, Allaha barakeeyo, Isaaq oo dhan buu kaga qeylisiiyey. War waa ku faanaa, war waa dhablibaax buu ku fadhiyaa, war waa laandheere weeye. 100,000 oo wiil oo Dhulbahantaa oo Daarooda oo Hartiya buu naaw gala dagaalka odhan karaa oo ilaa iyo waxa weye hadii la kuraya wajaa la socon karaa, awoodeedina waa leeyihi. Marka waxa weeye, war xitaa qofka ehelka kuu ah ee dadkaaga hadduu xitaa aakhira ka xidho ama uu khaldamaba lacalla, war waa loo hiiliyaa, garabkiisaa la noqdaa. Anu cadaaladaan ka hadla, aduma wasaaradda cadaaladda Soomaaliya taha, ma wasaaradda cadaaladda social media taha? Adu yaa kuu yidhi adiga, yaa kuu xilsaaray cadaalad sameyn? Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, nimankaasi isku nasabeed ma nihin. Dee laangaab baa tada ku dhaho, ceeb maaha. Garaadkuna xaq buu ka adimay. An waxaan qabaa walee walee faanoole fare kama qodba. Waa inaan wacyigelinta dib u soo celiyaa, barnaamijyadii wacyigelin dib u soo celiya. Weli waxbaaba ii baxayba Isaaq. Xitaa anu waxaan qabaa aragtida Cabaasa, war anu aragtida lama dhudhunto, war xitaa inaan la kala guursan baan qabaa. Isku nasibeed ma wanihin badee. Nin beri Oromo sheeganaya, Abagadhaa sheeganaya, Amxaar sheeganaya, Israa'iil sheeganaya, Falastiin sheeganaya, Oromo waxaa dee la kuura, Irir Samaala sheeganaya, Dir sheeganaya, war gabdhahayga ma geeyaan. Xitaa in la kala guursado ma qabaano, xitaa in la kala guursado ma qabaano. Ila hadalkuni burka cadaadaa fiicane. War anigu istusnimada iyo leefleefka iyo iska dhistiga iyo ma aqaanin. Bari madow baa hadlay hadeer. Bal qof Dhulbahantoo jawaabaya kuwa weliba leefleefaya bal hala arko. Ma dhicin. Ha, qof Dhulbahantaa ma arkeen. Qof Dhulbahantaa iyaga baa kugu soo horeeya. War munaafiqada barta, munaafiqada barta, dadkiina iridkaana ka xishooda. Waxaan bogaadinayaa rag badanoo maasha Allah Dhulbahante. Dadka hadda aan u jawaabay maa Dhulbahantoo dhan maa, waa afraad wey, waa afartoo atashraadisi wey. Xitaa anugu ma kasoo hadlo, waxaan isdhaha waxaa shoor aad ha u sameyn. Intii qadiyadooda caddaysay, mowqifkooda caddaysay ee Dhulbahanta waa mahadsan yihiin. War cadowgaa waa inuu waran sida hadalkaagu haddaanu gaadhin warankaana ma gaadhayo. Cadowga biyo laguma qaboojiyo, shadhow baa laga dhigaa cadowga. Wallaahi dib buu kaaga degaya. Wallah waxaa idinku soo gabagabeynayaa, waa arrimayow dadkii eeladkiina ilaashada. Isaaq wax isu ka haalay ma jirto. Kii daba ka walwal qabow, candhuuftaada dib u liq. Annagaa waxa weye garantiin ku siinay rag hortiina haa calaa cali. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa insha Allahu tacaala. Garaadkuna waa mahadsan yahay. Bari madowna hadalkiisa bari baan ka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idin rajeynaya.